War degdega daawadayaal, subax wanaagsan. Saad hordhaca muuqaalkeenaba aad ku aragtay, ciidamada macawisleyda teen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostagaha deegaanka Dhisiqtiir ee gobolkaasi. Dhisiqtiir ayaa ah deegaan u dhexeeya Wabxo iyo Hiiraan, waxayna ciidamadu ee xalay ay ku jarmaadeen goob ay ku geelqalanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay soo weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin iyo kuwa deegaanka gobolka Hiiraan. Xilli habeen ah ayaa waxaa dhacday ciidamada macawisleyda inay is-abaabulaan iyagoo ku jarma iyaga oo ku kalahay. Xilli habeen ah ayaa waxaa dhacday in ciidamada macawisleyda ay is-abaabulaan, kadibna duulaan ay ku qaadaan goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Rasaas aada u xoogan ayaa dhex martay labada dhinac saad aragteenba, waxayna ciidamada macawisleyda ay guud ahaanba cagta mariyeen kooxdii dooneysay in halkaasi ay iska abaabulaan, weerarna ay kusoo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid dhacay baarix salaadii subax ayaa waxa ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaab roonda ahaan ah ay ku tageen, iyagoo wadin wax gaadiid ah, goobihii ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa markii ay tageen waxa ay ku duldhaceen koox ka tirsan Al-Shabaab oo loo qudbeynayay, waxaana u qudbeynayay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan maleeshiyaadka, iyagoona ku dhiirigelinayay inay dhibaateeyaan shacabka gobolka Hiiraan. Balse ciidanka oo ka feejigan haayeyna xogta weerarkaasi ayaa si feejigan uga hortegay weerarkii ay doonayeen inay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyo kuwa deegaanka ayaa gaadiid ay doonayeen kooxda Al-Shabaab ayna ku xireen waxyaabaha qarxa waxa ay ku guuleysteen inay isla goobta ay ku gubaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya macuusleyda gobolka Hiiraan. Ciidanka iyo macuusleyda oo si wanaagsan isku abaabulay ayaa ka duldhacay xilligii salaada subax la tukanayey, waxaana halkaasi ka dhacday rasaas xoogan ay isdhaafsadeen labada dhinac. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 18 maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhaawac ahaa, waxayna sidoo kale ciidamadu ay nolosha dhaafiyeen ilaa 42 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhacaasan ku helina ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka ay la wareegeen isla goobtii dagaalku uu ka dhacay, waxaana hadda si weyn uga arriminaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Mid ka mid a saraakiisha qaybta 27aad aynu xiriir la sameynay ayaa wuxuu inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay abaabuleen weerar ay ku qaadeen salaadii subax tuulada Dhisaktiir iyo deegaano ku dhow, waxayna ciidamadu kala eryeen koox dooneysay inay weerar culus ku soo qaadaan fariisimo ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi iyo deegaano ku dhow dhow. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay qarxiyeen tiro miinooyin ah oo ay nabaduudku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladan oo si baaxad leh uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa howlgal culus oo qorsheysan ay sameeyeen ciidamada macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana wararka inaga soo gaaraya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Waajid, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saakay duulaan culus ay ku qaadeen tuulo u jirta 15 kilomitir degmada Waajid, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay halkaasi ay ku durduriyaan 42 difaac oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waajid waxay u jirtaa tuulada ciidamadu ay weerareen ilaa 42 kilomitir, waxayna ciidamadu halkaasi ay kusoo furteen ilaa 35 neef oo geelah oo laga aruuriyey ama Al-Shabaab ay ka aruuriyeen ama kooxda argagixisadaah ay ka aruuriyeen dadka degan tuulooyin hoostaga degmada Waajida. Sidoo kale ciidamada ayaa ku guuleystay inay soo furtaan tiro odayaal ah oo kooxda nabadiidka ah ay ku xirxireen tuulooyin hoostaga degmada Waajid ee gobolkaasi. Howlgallada oo si weyn uga soconaya deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxay ciidamadu sidoo kale ay howlgallo ay ka sameeyeen wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna ciidamadu oo si weyn u feejigan ay ku dhaqaaqeen ilaa dhowr tuulo oo wadadaasi xiriirisa. Waxayna sidoo kale ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen horjoogayaal ama maleeshiyaad miino dhigayay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna sidoo kale ciidamadu gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo dhigayay miinooyin, iyagoona ciidamadu ay ku guuleysteen kuwa baxsadana inay qaarijiyaan.
Howlgallada oo saakay si xawliya uga dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxay ciidamadu ka gaareen guulo aad u sarreeya, iyadoona ciidamadu ay cagta ay mariyeen guud ahaan goobihii ay iska abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, markana haddaynu aadno deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Bacadweyne, ayaa waxay wararku sheegayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Wisil oo lagu magacaabo, waxaana tuulooyinkaasi lagu magacaabaa. Daawadayaal, markana haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Mudug, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Wisil oo lagu kala magacaabo Cimaamad iyo Duunlaaye iyo Dhaghaye, ayaa waxay sheegayaan in tuulooyinkaasi ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay ka sameeyeen howlgallo xoogan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay deegaanka Bacaadweyne iyo goobta sida weyn u bacaadka badan ee Bacaadweyn iyo tuulada Qayacad lagu magacaabo ay ciidamadu howlgallo ay ku gaareen, waxaana halkaasi ku burburiyeen difaacyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya oona xiriir la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in saakay aroortii ay ku jarmaadeen tuulooyin hoostaga ah degmada Bacaadweyne, waxayna sheegeen in ay howlgallo gaara ay ka sameeyeen tuulada Qayacad oo ah tuulo fariisin u ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen tuulooyinka Cimaamad iyo Duunlaaye oo hoostaga isla degmada Wisil ee gobolka Muduga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay tagaan tuulooyin hoostaga deegaanka Caad oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay tuulooyinkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, iyagoona ku guuleystay inay qaarajiyaan laba dhagar qabo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa tuulooyinkii ciidamadu ay gaareen. Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Muduga si xawli ah uga soconaya dardargelinta dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada kumaandooska Danab ay cagta mariyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga Caad, Camaara iyo Bacaadweyn. Sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jaha waxa ay kaga dhaqaaqeen tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Waxaa howlgalkaasi hogaaminayey guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere, waxayna ciidamadu howlgalladaasi ay ka sameeyeen deegaanada Baraag Ismaaciil, Baraag Caasho oo iyo Bacadka Faarax Cali Aadan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Mid ka mid a saraakiisha Gorgor ee howlgalka hogaaminaya oo aan nala soo xiriiray ayaa inoo xaqiijiyey in saakay deegaanka Baraag Ismaaciil iyo tuulooyin ku dhow iyo degmada Xaradheere tuulooyin kaabiga ku haya oo ah Bacadka Faarax Cali Aadan ay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen. Ciidamada Gorgor oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen dhulka bacadka ah ee lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ciidamadu ay Xuseen inay muhiim, sidoo kale waxay ciidamadu Xuseen in deegaano muhiima ay gudaha u galeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmuduga ayaa waayadanba waxa ay wadeen abaabuladii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidamadu ay saakay qarxiyeen miinooyin dhowr ah oo nabaduudku ay ku duugeen deegaan lagu magacaabo Fardooley oo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen kooxdii miinadaasi dhigeysay. Howlgallada oo ahaa kuwo baaxad weyn ayaa ilaa haatanba waxay ka soconayaan gobolka Mudug, iyadoona ciidamadu ay guulo horle ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Markana daawadayaal, isla warka inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan Jubbooyinka, khaasatan Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo dhowr ah ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaay Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Janaay Cabdalle iyo tuulooyin hoostaga Sanguuni iyo Cabdalla Biroole ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ay u daateen goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay soo weeraraan fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen. Daawadayaal, subaxnimadan wixii kusoo kordha howlgallada baaxadda leh ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka, janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalkeenu kusoo gaaro, subscribe inoo dheh saad ula socoto guulaha ciidamadu ay gaarayaan. Waad mahadsantihiin.